Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, kusoo dhawaada channelkayga Sweets and Spices. Maanta waxaan sameynaa buskud aan ugu talagalay ciida. Marka ila socda. Kan waxaa waaye rubac butter ah iyo 2 koob sokor shiidan, lix xabo ukun, 1 koob oo waraanga ah iyo vanilla waxyar, 1 qaando oo baking powder iyo 1 kiilo bur. Horta waxaa ku bilaabeynaa butterka. Butterka kaligiisa labeynaa, mashiinka doolshada isticmaaleynaa. Marka butterka markaa labno oo kalarkeeda adii cad ay isku bedesho, markaas waxaa ku dareynaa sokorta. Sokorta markii ku darteed, qaando ama shay isticmaal. Markaas lab, markii labtid, markaas lee mashiinka isticmaale. Hadda waa kana sokorta iyo buraha isku laba. Markii qaandada ku laba, haddana mashiinka isticmaala. Hadda labadan shay si fiican isku lab. Adii 5 daqiiqo camal markaan labo, haddana waxaan ku daraa ukunta. Lixda xabo ukun hal mar ku daraa. Haddana 1 daqiiqo camal garaac. Markaas vaniilaha ku dar. Haddana 1 daqiiqo camal kale garaac. Marka hadda waxaa ku dareynaa waraangaha. Waraangaan ku dareynaa 1 koob. Waraangaha markaa ku dartid, lab asagana si fiican u lab. Mashiinka isticmaaleynaa because hadhow hadii sidiis mashiinka ku isticmaalno, meesha dhan ay naga haleyne. Marka kow qaandada isticmaaleynaa, haddana markaas mashiinka ku labeynaa. Marka hadda burkaa ku shubeynaa. Burka markaa ku shubno, baking powder ku shubeynaa 1 qaado. Markaas hadda intaasoo shay waa isku labeynaa. Waxyar markii labtid, markaas hadda gacanta ula galay because labitaan fiican ay rabtaa. Adi 5 daqiiqo camal gacanta ku labeynaa sidii la rabo ay noqoto. Waa kasaa buskudkan diyaar waa. Marka hadda waxaa ku shubeynaa bacdaan ku shubeynaa sidii oo naqshadaha aan u sameysano.
Ku shubna waa kana. Marka hadda waa diyaarsanaa. Marka weelkaas isticmaalaa naqshadaas. Naqshad badan waa sameynaa, laakiin naqshadaana kooni tusaa. Naqshadaas saanay kusoo baxay. Saddex xabo camal aan tusaa, kulli mani tusaay because waqtiga ay ku dhamaanaa. Waa kana, waa soo dhameeyay, halkaasaa u dambeeya. Marka waa kana, diyaar waaye. Isla marka foornada ka gelineynaa. Dabkana kuli kow foornada waa shideynaa. Dabkana markii kuli aan shidno ay kululaato foornada, markaas dabka waa u gaabinay. Waa kana buskudkeena diyaaray noqotay. Zaaid guduud mu ahan, zaaidna cad mu ahan, qiyaas waaye. Waa kana buskudkeena diyaarsan, asaga kii naqshadini tusaay iyo naqshad kale. Maasha Allah, saanay noogu soo baxday. Ka faa'iidaysi wacan. Fadlan channelkayga hadaad ku cusub tahay, subscribe-ka iga iloobin, like ii saar, comment hadaad wadatid hoos waad kusoo qori kartaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.